Oo si wanaagsan wuxuu qabtay, isaga oo intii sannadoode uu haystay aanay been ahayn, indhahana laga qarsan karaynin waxa uu sameeyey iyo sida uu u galay Somaliland uu kor ugu qaaday. Waxa aan maanta aad iyo aad uga xunnahay, ma garanaysaa, qalalaasaha dhacay shalayto, dadkii dhintay iyo kuwa dhaawacmayna waanu u tacsiyeynaynaa. Annagu waxaanu nahay hooyooyin. Haddaannu hooyo nahayna, ka dhaawacmaya annagu naga dhaawacmaya, ka dhimanayaana annagu naga dhimanaya. Naagaha ragga isku lisaya ee tolla ayayle ee ka dhex qaylinaya ee ay ka mid yihiin, aniga oo aan jeclayn may, aniga oo aan jeclayn personal attack, haddana waan personal attack waan samaynayaa maanta. Waxaan u samaynayaa Sahra Halgan waxa ay ka dhex samaynayso ragga dhexdiisa ha ka joojiso oo ha ka dayso ragga dhexdiisa waxay ka samaynayso, sababtoo ah mid way dhashay, midna way u dhaxday, midna waa habaryar, midna waa eedo, midna waa walaalkeed. Waxa weeyaan mid ka maqani ma jiro. Ka ay ku riixaysaana waa mid iyada ka dhimanaya, ka ay riixaysaana waa mid iyada ka dhimanaya. Waxa weeyaan waxaanu leenahay Sahre Halganey, halgankaagii ma wuxuu ku soo afgo'ay inaad ragga isku dirto? Ha isku dirin ragga, hana ka dhex baxna, ha ka dhex bax ragga. Ka dhimanaya iyo ka la dilayo iyo ka wax dilayaaba waa kaayagii, midna nagama dheera, midna nagama dheeraad naguma aha. Waxa weeyaan siyaasadda marka ay tahay ee madaxnimo la doonanayo, ha loo doonto si kalgacayl ku jiro. Shicibku dee ninka hadlaya hadalka qalloociya wuu ka xumaanayaayo, uma tarayo waxba, wuxuu u tarayaa ma jirto, umana codaynayo, codka kuma siinayo. Wuu caytamayoo hebel wuu cay badnaayo, codka kusii laguma siinayo. Hebel wuu qalanqabqaabuu sameeyey oo dhibaatuu sameeyey oo dadkiibuu qaar dhaawaciyey, qaarna dilay, qabanqaabada iyo doorasho kusii laguma siinayo. Waxaa doorashada lagu bixinayaa oo ay fartayadu dhallinyarada iyo haweenka haddaanu nahay aanu ku bixinaynaa waa qofka wanaagsan, waa ninka mutaedebka ah, waa ninka dadka isu jiida, waa ninka gefka lagu sameeyo ka dulqaata. Maaha hadday xildhibaanada yihiin iyo hadday mucaaridka yihiin iyo hadday muxaafidka yihiinba, waxaanu leenahay walaalayaal, hoosa loo eego haweenka, dhallinyarada idiin taagan ee idiin codkiina aan idinkaga masuugaynin. Kor ha loo qaado, ha la tixgeliyo, ha la dhowro. Waxaanu leenahay reer Wadaniyow, reer Wadaniyo, walaalo, walaalkayaa tihiin, eeddadayaannu idiin nahay, adeer baannu idiin nahay, habaryeer baannu idiin nahay, abti baannu idiin nahay. Waa inaa ma kala dheerin, wiil iyo dhashii baynu nahay, wiil iyo abtigii baynu nahay, wiil iyo adeerkii baynu nahay. Yaan lagu tacadayn oo lagu xaqgudbin wixii dadku xaq u leeyahay. Madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay dee doorasho, doorashuu ku jiraa, doorashadiisii horena may dhammaan, qori kumuu gelin madaxtooyada, wuxuu far buu ku helay. Far ku doono adiga oo edaable, far ku doono. Haddii aanu nahay degmada Sallaxley, waxaannu diyaar u nahay, haddaannu nahay Maxamuud Haybe, waxaannu diyaar u nahay nabadgelyada dalka ayaannu diyaar u nahay. Waxaannu ka xunnahay gabadha intay saxaafadda istaagto ka caytamaysa. Horta dumar yuu ka caytamin saxaafadda. Intaasaa igu kaliiftay maanta inaan hadalkayga ka idhaahdo.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaa ka hadlay waa dhammaan. Horta waan salaamayaa madaxweynaha dhammaan iyo dowladda iyo shicibka Somaliland meel kasta ay joogtaba waan salaamayaa. Salaanka bacdi, waxa weeyaan inaynu nabadda ilaalino ayaynu mar walba xigaynaa. Dagaal wiil kuma dhasha, wiil baa ku dhinta. Intaa maanta Burcay nagaga dhaawacay, nagaga dhimatay, waa in inagu wada taalla. Cid walba way damqaysaa. Waxaan leeyahay Somaliland meel wal oo kastay joogto nabadda ha ilaaliso, nabadda ha ilaaliso. Nin waliba maalinta loo qoray kursigiisa wuu ku fadhiisanayaa, looma diidaayo, cidna qori laguma hayo, ninna qori laguma fadhiisinayo. Mid walba far baa taagtay oo keentay, tii baynu la taagannahay. Ilaaha casaawajallu kii u qoray wuu ku fadhiisanayaa. Ha la sugo wakhtigeeda, ha la is ilaaliyo, ixtiraamka ha la ilaaliyo, nabadgelyadeenna maanta ha la ilaaliyo. Ku qaata dadow Somalilandow meel kasta aad joogtaan, maxaafad iyo macaaradow, Soomaaliya ku qaata maalin walba dhibaatada taagan ee walaalaheena ee waagii baryaba ilaa intaynu inagu nasannay, aynu daaraha dhisannay, aynu hurudno, iyagu dhiigga iyo ilmaha tunka lagu sidaa aynu maalin walba in la goynaya aynu arkayno, habeen walba aynu daawannaa. Ku dulqaata Somaliland. Anigu waxaan u sheegayaa maxaafad iyo macaaradba inaynaan kala lahayn.
Aynu calankeenna ilaashanno, aynu madaxweynaheenna ilaashanno. Maalin aynu maanta ka wanaagsanna ma jirto. Dalkeenna eega intaynu qabsannay, intay bal 15kii sano Daahir Riyaale haystay iyo maanta shantaas sano, bal Somaliland isku eega. Aan intaasaan ku gabagabaynayaa.